Haddii aan kaftamo, xisbigii aan ka soo baxay ee Kulmiye, astaantiisii labada calan ahayd maanta huruuddii baa looga tegey, huruuddii baa ku hadhay. Labadii gamcood ay saarana gacan baa laga qaatay oo tii saraa la qaatay. Marti sharafta, aasaasayaasha urur siyaasadeedka cusub ee Kaah, mas-uuliyiinta kale, mas-uuliyiintii hore ee qaranka, xildhibaanada qaranka ee halkan fadhiya ee 20-ka kor u dhaafaya, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa urur siyaasadeedka Kaah oo maanta halkan ku soo bandhigay barnaamij cusub, barnaamijkaa cusub oo aragtidiisa iyo aasaaskiisa iyo soo jeedintiisaba aan ka mid ahaa dadkii qaybta ka ah. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta halkan la keenin magac, sumad iyo astaan shaksi wato oo uu ka doonayo bulshada in lagu raaco, laakiin waxaa halkan ka soo baxay aragti bulshada waxa weeye la weydiiyey, qof kastaaba fikirkiisa dhiibtay, go'aankana halkii loo batay lagu raacay. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan rajaynaynaa urur siyaasadeedkan cusub ee Kaah inuu tartanka ururada siyaasadda ee la qaban doono dabayaaqada sanadka inuu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran. Weliba waxaan rajaynaya inuu noqdo xisbiga ugu horeeya ee lambar wanka ku soo baxay, insha Allah. Halkan waxaa fadhiya dadka halkaa fadhiyaa maaha dad iminka soo baxay, dad iminka dalkaymi maaha. Waxaa mucdoodu iyo miisaankoodu waxay ahaayeen dadkii taageeri jiray xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo ku jira dad ka mida asxaabta kale, hadday Waddani tahay iyo haddii cid tahay. Haddii aan kaftamo, xisbigii aan ka soo baxay ee Kulmiye, astaantiisii labada calan ahayd maanta huruuddii baa looga tegey, huruuddii baa ku hadhay. Labadii gamcood ay saarana gacan baa laga qaatay oo tii saraa la qaatay. Markaa waxaan rajaynayaa in xisbigii maanta uu saaran yahay xabaalaha qarqarkiisa. Waxaan rajaynayaa inaan xisbigaasi waddadii Udub qaaday inaanu soo noqon doonin. Dadkii taageerayaasha ahaa ee xisbigaa taageeri jira waxaan leeyahay, ee anigay doortay, ee bulshada kala doortay, ee xildhibaanada halkaa fadhida doortay, maanta codkeenii, cududeenii iyo cuudkeenii waa Kaah weeye. Kaah baa la dhisayaa, Kaah baa la taageeraya. Waxaan halkan ka caddaynayaa xeer kale, xeer number 14 oo la sameeyey 2000, dib waxa weeye dibna loo kaabay 2011-kii, oo lagu kaabay qodobo toddoba qodob ah. Qodobka 11aad farqadiisa afraad ee xeer number 14 wuxuu tilmaamayaa mudanayaasha golaha wakiilada iyo deegaanku inay ka mid noqon karaan, furan karaan ururada siyaasadda ee cusub. Marka waxaanu caddaynaynaa maanta xildhibaanadii golaha wakiilada annagoo ah, haddii la maqli jiray xildhibaanada golaha wakiilada ee saddex xisbi ka soo baxay, xisbigii afraad ee jiray maanta waa kaa soo caddaaday. Marka waxaanu caddaynaynaa golaha wakiilada maanta waxaa ku soo biiray xisbi afraad oo xaqiiqo jirta oo la yidhahdo urur siyaasadeedka Kaah oo xildhibaano kula golaha wakiilada. Dadyowga kala duwan ee bulshada Somaliland, rag iyo haweenba leh, waxa weeye aqoon-yahankii, dhallinyaradii, xisbigani maa xisbi shaksi leeyahay, waa xisbi la wada leeyahay. Haddii aynu maqli jirnay, Allaha u naxariistee, brofesorkii weynaaye Cali Khaliif Gallaydh, kelmaddii halhayskayd ee uu ku dhintay isagoo le Somaliland la wada leeyahay baan doonaya. Somaliland waxay u baahan tahay xisbi la wada leeyahay. Xisbigii la wada leeyahay halkaasu ka muuqdaa maanta. Marka waxaanu soo jeedinaynaa xisbiga in dhaqaalo lagu darsado, in taageero lagu darsado. Waxa weeye waa tareen weeye. Marka waxaan soo jeedinayaa tareenkaas uyna wada qaaday ayaanu kala hor dhaqaaqi. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa mudanayaasha aanu saaxiibada nahay, golaha wada joogno, muddada badan halgamaynay, xeerkii waxa weeye in ururada la furo aanu aada uga shaqaynay. Waxaanu u soo jeedinaynaa maanta waxaynu leenahay urur duruufaheena maanta ururkaa dhismihiisa, aasaaskiisa waxaynu aragtaa halkaa xildhibaanadii Jamaal baa fadhiya, xildhibaanada golaha wakiilada xisbigana hogaamin doona, insha Allahu tacaala. Aad baan u salaamayaa dadka soo qayb galay, waayeelka, waxgaradka.
Dadka kala duwan, xildhibaanada aan nasiib ku helin inay soo baxaan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee saddex xisbiyo ka sharaxnaa, waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Meel la wada leeyahay baad joogtaan, meel aan cidinka shagarin baad joogtaan, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.